Inkastoo gabdhaha ku soo biiraya mihnada saxaafadda Soomaaliya ay marmar ka dambaysa sii kordhayeen sanooyinkii dambe, ayaa waxaa haddana gabdhaha saxafiyiinta ee Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha warbaahineed ee dalka ay la kulmaan caqabado kala duwan xilliyada ay ku guda jiraan mihnada saxaafadda. Waxaana ka mid ah caqabadahaasi in gabdhuhu aysan wax doora ku lahayn maamulka xarumaha warbaahineed ee ka jira dalka, iyo sidoo kale in shaqooyinka ay ka qabanayaan xarumaha warbaahineed ee ka jira dalka aysan la mid ahayn shaqooyinka ay qabtaan ragga, iyadoo mararka qaar la takooro gabdhaha saxafiyiinta xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda warbaahineed, lagana niyad jebiyo shaqooyin ay qaban karaan gabdhaha saxafiyiinta ah oo la mid a kuwa ay qabtaan ragga ka howlgala xarumaha warbaahinta ee ka jira dalka, taas oo wiiqaysa rajada iyo geediilada gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan in ay hoggaan u noqdaan warbaahinta casriga ah ee ka hana qaaday Soomaaliya. Dhanka waxbarashada, waxaa jira gabdho badan oo suxufiyiin ah oo ka howlgala xarumaha warbaahineed ee dalka, kuwaasi oo waxbarashada heer fiican ka gaaray, ha ahaatee u baahan in ay waxbarashadooda sii dardargeliyaan, balse waxaa jira in mararka qaar ay caqabado kala kulmaan xilliyada shaqada iyo waxbarashada, iyadoo maamulada xarumaha warbaahineed ee ka jira dalka ay mararka qaar caqabad ku noqdaan in gabdhaha saxafiyiinta ay waxbartaan. Inkastoo ay jiraan maamulada qaar oo iyagu fasax u siiyey gabdhaha saxafiyiinta inay helaan waqti ay wax ku bartaan gabdhaha saxafiyiinta iyo waqti ay shaqaystaan oo ay ceeriyaan nolol maalmeedkooda caadiga ah. Haddaba Aamine Xaaji Xuseen Maxamed iyo Niciimo Carabow Cabdulle waxa ay ka mid yihiin gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala warbaahinta qaranka iyo telefishinka Astaan, waxaana wax ka weydiiyey caqabadaha ay kala kulmaan xarumaha warbaahineed ee ay ka howlgalaan iyo fursadaha haddii loo siiyo inay wax bartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Waxaa ahay madaxa barnaamijyada SNTV 2, kanaalka labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wariye ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ahaa, war aqriye, barnaamij soo saare iyo weliba qeybta play outka oo ka shaqeeya playlistiga. Sidaa ognahay, waxbarashada horta qofka waa udub dhexaadka qofka biniaadanka uu ku nool yahay. Qof aan waxbaranin heer ma gaarayo. Markii aad doonto inaad waxbaranaysid ama aad rabto inaad horumar gaarto, runtii caqabado irshaadu way iska dhici karaan oo way jiraan, sababtoo ah markay shaqo socoto ama markay wax socdaan buu caqabadeeda ayay leedahay. Horumar kastoo la gaarayo samar ayayna u baahan tahay. Taa waxaa looga gudbi karaa samarka ayaan leeyahay. Midda ani aada igula yaabka badneed waxay ahayd warbixinada. Hadda anigoo madax barnaamijyada waa doonaa oo waan doontaa oo waa sameeya, waxaan laygu yiraahdaa xitaa adigoo heerkan gaaray way aamino oo waxay ahayd hal abuur kale usii sameynay oo report ugu soo noqonay oo warbixin ah uu sameynay. Ma ahan aniga xirfadeydii waa wariye. Wariyahan waxaa laga rabaa inuu hal abuur la yimaado, in bulshada wax cusub oo tusin karo, waxaan dadka hore u arkin. Laakiin ma ahan in warqad shalay maanta wiil aqriyey oo saake wiil kale aqriyey inaan aniga galabta ku celiyo ama cawda ku celiyo. Aniga hamiyad iima lahan, xirfaday warinimana halkaas ayay ku dhumeysaa. Gabdhaha waxaan leeyahay oo iyaga newscasterada kaliya isku ekeeyey, newscaster cilmi kuuma noqonayo, xirfad kuuma noqonayso, xirfadaadii wariynimo ayuu dhuminayaa. Qof kastoo warqad af Soomaaliya yaqaano loo dhiibo ay akhri kara, kaas ma la rabo. Wariyaha waxay ku kala haraan, wariyaha professionalka waxaa lagu yaqaanaa wariyaha hal abuurkiisa badan yahay, bulshadana aada u daawatay ku xiran tahay, kaas ayaa wariye ah. Xiliyada waxbarashada hadda aan luqad English online aan ku qaataa, iima saamaxayso inaan iskuulka tago, Alcimra ayaan ka qaataa. Waxaan sameeyey jadwal ayaa u kala sameystay anigoo shiftigay shaqada ku jiro. Shifti kamid ah waxaan u sameystay inaan online-ka casharada ku qaato. Timeka aan casharada qaadanayana shaqada waan kala weeciyey, sababtoo ah haddaan adiga jadwal iyo qorsho baleen kuu degsaneen ya waxba ma qabsan kartid. Marka xiligeygii shaqada iyo xilligeyga waxbarashada laba jadwal ayaa u kala sameystay. Alxamdulilah, waana igu socotaa.
Waxbarashada iyo shaqada in la iswaafajiyo horta way adag tahay. Qof markii uu shaqeynayo shaqada waxaa lagaa rabaa waajibaad fara badan, inaa wax baratidna waxay noqonaya caqabad kale oo adag. Laakiin waxay u baahan tahay qofka iyo adkeysigiisa iyo go-naanshaha uu ka go-an tahay qofkaasi inuu wax barto.
Caqabada kaa hor imaadana markaas waxaa filayaa inaad ka hortagi kartid, islamarkaana waqtigaaga aa u sameysan kartid qorsheen shaqadaada inaad qabsatid, islamarkaana waxbarashadaada aa aadid. Wax caqabad ah ma kala kulmo maamulka warbaahinta, sababtoo ah maamulka iyagaa fursadaha bixiyo si shaqaalaha u shaqeynaya ay wax u bartaan, xirfadooda ay u siyaado. Haddii shaqaalaha ay wax bartaan, xirfadooda ay korodhane, taas waxay anficaysaa company. Ha, su-aasha hore daba socotaa oo ah maamulka ma ogol yihiin in aa waxbaratid oo kale, sababtoo ah fursad waxay u siiyaan shaqaalaha inay wax bartaan si naftooda ay wax u taraan, xarunta warbaahintan ay dib ugu soo celiyaan wixii ay bartaan, xirfadaasna ay noqoto mid siyaadiso. Warbaahintoo kale, qofka markuu warbaahin ka shaqeynayo way fiicantaha mar walba xirfadiisa inuu kor u qaado oo waxyaabo kale sii barto, si waxyaabihii uu shalay aqaan wax ka badan uu usii barto. Taasna waxay anfaca isaga iyo weliba xarunta uu ka shaqeynayo. Gabdhaha saxaafadda ku jiro marka hore waxay ahaayeen in saxaafadda iskuul laga soo barto, islamarkaana gabadhii aysan waxbarasho kale ee baran oo bey-a kale ah, sida inay iskuulka aysan dhameynin ama jaamacadda ay dhiganin taas. Laakiin isbeddelaa ku imaado oo ah gabdhihii inta badan hadda oo saxafiyiinta ah waa qaar waxay barteen maadooyin kala duwan, qaar publickii ay barteen, qaar waxay barteen businesskii, qaar waxay barteen financigii, taasoo u sahlayso marka saxaafadda laga soo tago khibrad kale oo iyaga gaar ah inay leeyihiin. Caqabadaasna waxaa looga gudbi karaa, waxay ku xiran tahay qofka saxafiga ah ama gabadha saxafiyadda ayay ku xiran tahay, oo ah haddii ay rabto in saxaafadeeda ama yacni shaqadeeda ama xirfadeeda ay kor u qaado, waa inay bey-ada saxaafadda maahane bey-a kale ay wax ka barataa, si taasay u anfacdo iyada.
Ugu dambeyntii waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala xarumaha warbaahineed ee dalka, taas oo ku waajahan qaabka ay u horumarin karaan mustaqbalkooda waxbarasho iyo doorka ay ku leeyihiin xarumaha warbaahineed ee ay ka howlgalaan ee dalka.
Guud ahaan maamulada warbaahineed waxaa u dirayaa fariin ah in gabdhaha ay ku dhiirigeliyaan inay wax bartaan. Sida hore loo sheegay ama maamaha Soomaaliyeed ee tahay, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Haddii gabdhaha ay wax bartaan, waxay la mid tahay bulshadii oo dhan oo wax baratay. Gabadhana markay wax soo barato, sida aaminsanahay ama horaa usoo sheegay ay tahay in xaruntaada ay dib kuugu soo celinayso aqoontii iyo wixii ay soo baratay, taasna adiga ay faa'iido ku noqonayso.
Maamulada waxaan leeyahay gabdhaha hala siiyo jaanis, fursad ay wax ku bartaan kuna shaqaystaan, cadaadiska xooga badanna laga deeyo, waxyaabaha ay hamiga u leeyihiin, mustaqbalka u leeyihiin ay qaban karaanna in loo dhiibo.